Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wtazawaduu liliqaa'i illah yowma alcardi alakbar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa maalinkii u dembeeyey ama maalin ka dembeeyey sanad nolosheenna maray. Waa 29-kii bishii Dilxija 1445 caamka ama sanadka hijriga ah. Maalmo fara badan oo sanadkaasi uu ka koobnaa iyo bilo ka tirsanaa ayaa ina dhaafay. Qofka muslimka ahi wakhtiga iyo makhluuqaadka ah aayado iyo calaamado Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa tusinaya wuu ku cibro qaataa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi markuu wakhtiga ka hadlaayey: wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfata liman araada an yadakar aw araada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ka dhigay habeenka iyo maalinta kuwa isweydaarta. Maalin baa baxayo, habeen baa soo gelaya, habeen baa baxayo, maalin baa soo gelaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sidaa u yeelay ama xikamka iyo ujeeddooyinka uu ka leeyahay waxaa ka mida laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay qofka muslimka arrintaasi cibro iyo waane inay u noqoto. Arrinka labaadna wuxuu yahay, yaa cibaad allah, nicamka Ilaahay ee tirada badan ee habeenkii iyo maalintii addoonku uu la kulmayo uu helayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuuga mahadnaqo. Ayuha alcabdu lmuslim, sanadkaa dhammaaday dib u eeg nicmooyinka diineed iyo adduunye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dad kale ku dhacay adiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyey. Intaa dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisaasi ku ammaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahadnaq. Arrinka labaadna wuxuu yahay, yaa Cabdallah, wakhtigaa ku dhaafay ku cibro qaado. Marka koowaad ku garo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay caalamkan ka maamula ee ku tasarufaya, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yahay ka gediyaya. Khalqigoo dhammi hadday isu tagaan oo awooddooda aqooneed iyo xoog ay isu geeyaan, habeen meesha kama saari karaan, maalinna ma keeni karaan, maalinna meesha kama saari karaan, habeenna ma soo gelin karaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka maamulaya. Yuqalibu allahu leyla wannahaar, ina fii dalika lacibrata liuli labsaar. Ilaahay baa habeenka iyo maalinta rogrogaya oo isweydaarinaya. Arrinta noocaasiya cibro, waane iyo wax ku qaadasha ugu sugan qofka qalbigiisu uu soo jeedo ee uu nool yahay. Arrinka noocaasii sababaha kuugu noqdo Ilaahay awooddiisa inaad ku garato, Rabbi subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo ka haybadaysigiisu qalbigaaga inuu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku jeclaato markaad aragto sifaadkiisii iyo tilmaamihiisa raadkoodii oo khalqiga ka dhex muuqda. Ayuha alcabdu lmuslim, ku garo habeenada iyo maalmaha ku dhaafaya, bilaha afgo'aya iyo sanadada dhammaanaya, adduunyadan inay tahay daaru zawaalin wa fanaa, laa daaru baqaa'in wa khuluud, inay tahay adduunyadani daar suulaysa oo baaba'aysa oo aanay ahayn daar waaraysa oo weligeedba jiraysa. Sida habeenada iyo maalmaha, bilaha iyo sanadadu ay u dhammaanayaan ayaa cumriga adduunyadu u dhammaanaya. Maalin kasta oo gabalkeedu u dhacaa cumriga adduunyada ayay ka go'an tahay. Habeen kasta oo waagiisu uu baryaano cumriga adduunyada ayuu ka go'an yahay. Ayuha alcabdulmuslim, ku garo habeenada iyo maalmaha ku dhaafaya in cumrigaagii mar walba qayb ka midii ay tegayso, adduunyada inaad ka durkayso oo xagga aakhira aada u durkayso, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa inaad usii dhowaanayso. Xasanu lbasri wuxuu uhi raximah llahu tacaala: ya bna aadam, Inamaa anta ayaamun wa layaalin majmuuca. Ina Aadamo waxaad tahay, cumrigaagu wuxuu ka kooban yahay habeenno iyo maalmo. Kulamaa madaa bacduhaa madaa bacduk. Mar kastoo habeenada iyo maalmaha qaar ka midii ay ku dhaafaan, waxaa tegay oo go'ay qayb cumrigaaga ka mid ah. Xaggii qabriga iyo geerida ayaad u dhowaatay, xaggii la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u dhowaatay. Ayuha alcabdulmuslim, maadaama wakhtigan ku dhaafaya uu kuu dhoweynayo xagga qabriga iyo geerida iyo la kulanka Ilaahay iyo qiyaamaha iyo is-hortaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, arrinta noocaasi ahi waa inay waana kuugu noqoto inaad adduunyadan aad ka sahay qaadato maalmaha aad ku nooshahay, oo in badanoo ka midii ay tegeen oo ay ku dhaafeen, inta hadhayna weliba aanad garanahayn. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Wax sahay laga dhigtana waxaa u qiimo badan camalka saalixa ah, inaad gudato faralladii Ilaahay uu ku saaray, wixii Ilaahay uu kuu diidayna inaad ka dheeraato. Ilaahay subxaana wa tacaala mid jecel oo weyneynaya oo hoggaansamaya inaad noqoto. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ina fi ikhtilaafi alleyli walnahaar wma khalaqa allahu fi alsamaawaati walard la aayaati lilmuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isweydaarashada habeenka iyo maalinta, mid uu baxayo mid kalena uu soo gelaayo, waxaa Ilaahay uu ku abuuray samooyinka iyo dhulalka, calaamado ayaa ku suganoo ku jira dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaa ay wax ku qaataan oo ay ku gartaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo inuu yahay ka adduunyadan ku tasarufaya. Calaamado ayaa ku jira ay ku gartaan adduunyadu inay dhammaanayso. Calaamado ayaa ku jira ay ku gartaan in cumrigoodu uu go'ayo oo maalin ay geeriyoon doonaan, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeyn doono. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka adduunyada ka shaqeeya ganacsiga iyo waxaa la midka ah, marka sanadku uu dhammaado adduunyadooda ayay xisaabiyaan si ay u ogaadaan waxay khasaareen, si ay asbaabta khasaaraha isaga ilaaliyaan ugana soo kabtaan, si ay u ogaadaan waxay macaasheen oo ay ugu farxaan uguna raaxaystaan. Adduunyada in loo xisaabtamo waxaa ka mudan, yaa cibaad allah, in qofka muslimka ahi aakhiradiisa u xisaabtamo, waayo adduunyadu way dhammaanaysaa, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ta aan dhammaanahayne lagu waarayo, mid naciimkeeda ku waariya mid cadaabkeeda ku waara, taasaa mudan in sida ugu adag ee ugu badan loogu xisaabtamo. Qofka muuminka ahi waa qof isagoo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanaya naftiisa mar walba xisaabiya. Laa talqa almu'mina ilaa yuxaasibu nafsah. Xasanulbasri wuxuu yihi qofka muuminka ahi mar walba naftiisa ayuu xisaabinaya. Xisaabinta nafta macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofku habeenkii naftiisa uu eego khalad iyo sax ay ku sugan tahay, gaabin iyo dheerayn waxa ay ku eedan tahay, khasaare iyo faa'iido waxa naftu ay ku jirto. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray markuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay ka baqa dadka muuminiintaayow, qof waliba ha eego, geeridii waa berri, qiyaamihii waa berri, waxa uu hormarsaday ha eego. Ogaadana waxaad samaynaysaan khayr iyo shar, Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal buu yahay, wax Rabbi subxaana wa tacaala ka qarsoonina ma jiro. Wuxuu yidhi alimaam amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Xisaabiya naftiinna intaan laydin xisaabin, miisaama naftiinna iyo waxa ay ku sugan tahay intaan laydin miisaamin idinka iyo acmaashiinaba. Arrinka noocaas iyo xisaabta aakhiro ayuu idin fududaynaya. U diyaargarooba la kulanka Ilaahay.
Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu saasuu naftiisa u xisaabin jiray, uu canaanan jiray. Waxa uu odhan jiray sida Anas ibnu Maalik uu sheegay, intuu meel cidlaa galo, ina Khataabow, amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin bay dadku ku leeyihiin. Haddaanad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqan, ogow Ilaahay wuu ku cadaabi doonaa. Waa isagoo kelidiiya oo naftiisa la hadlaaya. Qofka muslimka ahi naftiisa waa inuu la hadlo sidii oo uu qof kale la hadlaayo, waa inuu u xisaabiyo qofka ay shuraakada yihiin ee weliba khiyaanadiisa iyo wax isweydaarintiisa uu ka baqayo, sida uu xisaabiyo si ka daran. Faina anafsa ya cibaad Allahi shariikun khawaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ahi naftiisa inuu xisaabiyo arrimo fara badan ayuu ka faa'iidaya. Arrinka koowaad waa inuu ogaado ceebaha iyo nuqsaanta naftiisu ay leedahay si uu hagaajiyo. Qof aan is ogeynba xaaladuu ku sugan yahay, iimaankiisu heer uu marayo, oo hoggaansanka Rabbi subxaana wa tacaala iyo ku dhaqanka diintiisa halka uu ka taagan yahay, daaco iyo macsiyo waxa uu ku sugan yahay, sidee ayuu ceebihiisa iyo khaladaadkiisa u hagaajin karaa? Qofka muslimka ahi xisaabinta naftiisa uu xisaabiyo waxa uu ka faa'iidayaa inuu ogaado khasaare iyo faa'iido waxa uu ku jiro, oo hadduu khasaare uu ku jiro inuu naftiisa uu hagaajiyo, uu islaaxiyo, faa'iide hadduu ku jirana inuu sii wado, weliba inuu sii farabadiyo. Waxaad ka faa'iidaysaa naftaada inaad xisaabiso mooganaantaad Ilaahay moogan tahay subxaana wa tacaala, geerida iyo daarta aakhira iyo hor istaagga Ilaahay ayaa arrinta noocaasii baraarujin kaaga noqonaysa. Waxay calaamad u tahay ya Cabdallah inaad tahay addoon Ilaahay xusuusan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqanaya oo diyaar u ah is-hortaagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta noocaasi waxay qofka muslimkaa dawo u tahay qalbigiisa. Waxyaabaha qalbiga kharaabiya waxaa ka mid ah alghaflatu can muxaasabati nafs, qofku inuu ilaabo xisaabinta naftiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ayaa lagu helaa, iimaan iyo khushuuc iyo toosnaan ayaa xisaabinta nafta laga siyaadsadaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha u horeysa sanadka cusub ee shahrullaahi almuxaram waa bil qiimo badan oo ka mida bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay soomka muxaram la soome ee sunnaha ah inuu yahay soomka u fadliga badan soomka Ramadaan dabadii. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Soom waxaa u fadli badan soomka Ramadaan dabadii soomka la soomo bisha Ilaahay ee muxaram magaceeda la idhaahdo. Waa bishii Ilaahay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay uu leeyahay, si qiimaha iyo fadliga bishani ay leedahay dadka u xusuusiyo oo ugu baraarujiyo. Si gaara wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey maalinka 10aad ee la dha yowmu Caashuura, soomkiisana fadli uu u sheegay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sanadkii tegey dembigiisa in lagu dhaafo, waanuu soomay, saxaabadiisana waa ku dhiirigeliyey. Markii lagu yihi waa maalin Yuhuudi ay weyneeyaan, lain cishtu min qaabilin la asumanna taasica buu ihi, haddii sanadka soo socda aan noolaado maalinka sagaalaadna waan soomi doonaa, oo macnaheedu yahay inuu sagaalka iyo 10ka labadaba wada soomo, 10ka oo ah maalinkaa fadliga badan iyo sagaalka uu u soomayo si Yuhuud uu khilaafo oo uga duwanaado. Bishaa xurmadeeda ha la ilaaliyo bilaha kale Ilaahayba, oo Ilaahay ha la adeeco subxaana wa tacaala, ilahay in la caasiyana ha la yska ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya waliya alislaami waahlih masikna bilislaami xata nalqaak. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma ashfi mardaahum. Allahuma ansur madluumahum ya arxam alraaximiin. Allahuma arxam mowtaahum waaslix axyaa'ahum. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.